Habeen xiiso badan oo Champions League ayaa soo dhammaaday, saaxiibayaal. Liverpool ceebtiya kusii socoto caawa mar kale gurigoodii 4 gool iyo gool ayaa kooxda yar ee PSV Eindhoven mar kale ku cajiimta, saaxiibayaal. Arsenal oo guuleysatay, Real Madrid, Atletico de Madrid waa dul mari doonaa dhammaan ciyaarihii waaweynaa. Paris Saint-Germain, Tottenham xitaa ciyaaray. Balse marka hore intaan gudagelin, subscribe dhac ku siiya, like saara, siina share garee, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaba aan ku bilaabo kulankii ugu weynaa Liverpool iyo waa usoo laabanaya kulankii ugu weynaa, The Gunners Arsenal iyo weliba Bayern Munich. Koox la iska heesanayo weligeed ma jirto. Haddii hore a ugu barateen Bayern Munich Arsenal markay qabato gurigooda shan ugu dhiibto, xagga geysato shan kale u dhiibto, xisaabtaas Arsenal waa soo dhamaatay dheheen. Xilligan waa xilliga ugu awooda badantaa Arsenal. Kooxda is leedahay Yurub awoodaa ku ogtahay, Arsenal ku baraaweyne ha ayadaa kaa shaqshaqaysa, macnaha awoodeedii intay la egtahay. Marka Arsenal lama kusii jirto kooxa Premier League marka ay shidan yihiin, kooxaha kale ee Yurub ku intensity awood ma ahan sida caadiga waa arkay, sababtoo Premier League orod badan, energy badan, xoog physical ayaa laga ciyaaraa. Haddaba ciyaartii Bayern iyo Arsenal udhexeeya, saaxiibayaal, bilowgii horeba Bayern Munich ah fagfag badneed, kubadda gacantay ku dhigeen. Arsenal waa xaroodeen, Bayern banoonigii ku raaxaysteen, afarta dhinacay banooniga u kala jeedinayeen, saas u kala wareejinayeen. Manuel Neuer lugta nin ku gaaro golhayaaba ma jiraba footballka, for my life maana arag. Bidixdii midigtu ku baasaa, bidixdii midigta duumiyaa isle qad dhaxa xitaa waa ka banooni baas badan yahay. Saana iyadoo loo hortaaganya saas loo soo marsiiyaa, nin xagga loogu geeyaa. Neuer libaax waaye, laakiin wax ka awood badan ha caawa heleen. Haddaba Arsenal jawiga markuu saas ku adkaado, waa ogtiin balaan kale u yaallo, waa koorno in la raadiyo. Koornadii waa imaatay, Zubimendi koornadii keenay. Arsenal koornadii ugu horreeyay heshaba Saakaa soo qaada. Maxaa dhacay he? Waa la riixriixa, Neuer waa wareeray, waa tanaaba kubaddii. Marka lagu riixriixaaba kubadda sooma qaadminba, jihada lee lagaa qasaa macnaha iyo systemkiyaa lagaa wareerinaa. Madax waxaa ku dhamaystira ninkii Timber ahaa. 1-0 Arsenal hogaanka u furay. Arsenal halkeeda xab waa heshay. Markaan dheelay dheh, marka waxaa dheeli kartiin Arsenal marka in badan xoogaa 100% banaanka ma usoo wada bixin, gadaalay xoogaa inta badan u badnaayeen. Bayern Munich si deg degay kusoo laabteen isla qeybta koowaad ee ciyaarta, kadib markii kubad khatar ahayd ninkii Kimmich ahaa u wareejiyey. Daqiiqadaas waxaa xasuustaa inay garbaha kala bedesheen Olise iyo weliba Gnabry, dhegdheg xaggay kala tageenba. Gnabry marka wuxuu ka dhuuntay gadaasha wiilka yarkaa Lewis Skelly caawa lasoo safay oo laisdhahay daafacashadu ku fiican yahay, xoogna waa leeyahay, hore ma u dhaqaaqaayo. Wuxuu islahaa Olise ha kaa celiyo, laakiin Olise imtixaan waayo. Olise cunugii hore iyo gadaalo u maray caawa, inkastoo uusan wax halisa badan ku sameynin. Haddaba Gnabry gadaashiisa ka baxay. Gnabry waa soo dhigay wiil yariiso Kaara la yidhaha, 17 jir waa umalayna, caawa waa lasoo safay. 17kaas maba jira isleedahay banoonigiisa u fadhi. War dhalinyarada waayaan soo baxayso caadiba ma ahanba, da-du waa nambaray ku leeyihiin. Abuu Ronaldo 40 jir uu bandhig fiican ku sameynayaa. Waa soo dhamaatay sheekadii waagii hore banooniga la aqoon jiray. Haddaba Karal ayaa kubaddii ka barbariyey Arsenal, 1-1 ay noqotay. Emirates waa aamustay. Bayertan maxaana daba dhigay xaaladan, maxaa waaye waxaas camal isweydiiyeen, saaxiibyaal. Laakiin Arsenal qeybta koowaad 1-1 marka lagu maray, Arteta si la yaqaano usoo canaantay wiilashiisa, wuxuuna xasuusiyey in guriga la joogo gurigoodii yahay Emirates. Sidee ku ogolaanaynaa banooniga in ayaga nagu maamulaan, waxay rabaan naga sameeyaan? No, waa inaa cagta cagta u saartaan u dhah, kubadda waa inaa anaga ciyaarnaa, u diida banooni inay ciyaaraan. Arsenalshi gadaasha ku jirtay sooma laaban. Arsenal cusubaa soo laabatay, weerar diyaal u ah, banooniga xoogaysa, wax waa kala fursadiina abuurteen. Intaa markay sameeyeen, Bayer iyo la wareeriyey. Bayer jaalayaalay qaateen difaacyadii, Upamecano jaalo iska qaatay, sidoo kale ninkii saarnaay Saka jaalo qaatay, raggii energyga badan bixiyey. Trossard inkastoo qeybta hore xitaa isagun dhaawacmay, Madueke lagu soo bedelay, saaxiibyaal. Haddaba ciyaarta waxaa dhinaca kale u rogay bedeladii uu sameeyey Arteta. Sanadkan benchiga uu haysto Arsenal ay haysato iyo Arteta cid kaloo haysata ma jirto, waana waxyaabaha ay dheeriyiin kooxaha kale, saaxiibyaal. Benchigoo fiiriyey, Calafiori dhaa soo kac, canugii horey gadaala loo maroyaa, xaaladdu ma alfano. Sidoo kale garabka inuu nooleeyo rabay Saka, cabaara cajirada jugjug lagaa siiyey, adiga niyo kula muhiima Chelsea na sii sugayso dha, 1-1 dhib buu ku qabay, xabad kale haddii imaanay raggaana keena, soo bax adiga. Madueke la yidhi meesha waa ku wararsaneed, garabkaaga aad. Martinelli inta lasoo saaray waa bilaab isla markiiba kubaddii ugu horreeyay abuuraba Calafiori, crosska si la yaqaano usoo dhigay. Ha ninkaa inuu marno iska saftee, sababtaa weerar fiican uu soo kordhin lahaa. Crosska uu soo dhigay Madueke aa shabaqa cuskiyey. 2-1 Arsenal waa u qalmin inay natiijadaas ay hogaamiyaan, sababtoo ah bandhigooda qeybta labaad marka lagu miisaamo Aad iyo aad u fiicnaayeen, saaxiibyaal. Bayern way ka fiicnaayeen. Goolkii saddexaadna ugu dambeyn waa imaaday, saaxiibyaal, kadib markii kubad Arsenal waa xarootay, Bayern goolkii raadinaysay waa soo wada baxeen. Wuxuu keensaday xitaa ninkii Chelsea ay ka keeneen, Jackson, xitaa waa la soo geliyey, saaxiibyaal. Adi wax badan isku dayay macalinka ee Kompany lagu magacaabayo. Haddaba Arsenal counter attack heshay. Counter attack markii la helo, ninka focal point u ah waa Eze. Eze banoonigiisa halis waayo counter attack markay imaato, macnaha baaska meel fiican u dhigaa, ila kooxdiisa counter attack dheeli jirta. Ninkan waa ku fiican yahay. Kubaddii uu helay, xaggana waxaa ka dhaqaaqay inta Martinelli, xaggana ninkii ahaa, ninkii hadda waxaa ka dhaqaaqay Madueke. Waa cabira dhag, Martinelli yaa lahu dhaataa dheereeya, saaxib. Martinelli markii loo sii xambaarayaba, Nuur ilow ku haayay. Nuur isla markii soo dhaqaaqay, Martinelli banooniga cajirka kusii qaata. Nuur waaba kala go-aba, dhexbarta kaa looga soo tago, waa sii toosista le shabaqashax. 3-1 Arsenal nadiif ah waa soo dhamaataa la waagii afartii shantii sheekadii waa soo dhamaataa la Arsenal. Marka macsalaama, hambal yaa leeyahay Arsenal, guul muhiima gaarteen, wax layska keen celi kara ma leh. Champions League horyaalka sanadkan adinkaa ugu cadcad. Igey nimanka shaqal, nimanka meyd xabaal waayeyda ah, igey Liverpool kooxdii la dhahayay. Xaaladaa jeexjeexayso ninkaa bidaarta leh haddaysan iska burinin, xaaladdu waa kusii adkaanay. Liverpool xaqiiqatan waxay ku jirtaa ti ugu xumeed caawa. I don't know, Alisson injurygiisii ma kusoo kaca maaqa soofidaheen mu maalin hore ciyaarsiiyey. Xidigii ma joogin, xitaa keedka ma fadhin. Alisson xitaa ma badbaadi karin, sababta Alisson galab maalin hore waa ku jiray saddexda gool markii looga badinayo. Alisson maxaa ugu ordaaba? Kooxda dhanay ka taallaa. Raggii dheelaya loo soo safay 11-kii maalin hore, ma xasuustaa Nottingham Forest la ciyaaray? Waxba kama soo bedelin. Alisson bisaa la bedelay, waxaa lasoo geliyey ninkii ahaa Mamardashvili, intiyaa lasoo geliyey. Waa ragga guul dareystay. Chiesa iyo ragga fadhiya Chanisi ee ku ciyaaraan, goormay ciyaarayaan? Goormay bandhig sameynayaan? Goormay boos dhacsanayaan? Marba haddii aragtay macalin saas wixii waxaa ogaa jira aniga Ten Hag toddoba inta loo dhiibay Liverpool inta u dhiibtay una kasta game raggii toddobada loo dhiibay u dhahay iscadeeya inaa saxnaydeen, waa inaan qaldaneen. Laba miya ama saddexdoodoo kale ay sii qaateen. Marka rag moral ba aan haynin see game labaad haddana ugu soo gelay? Adii alxaasil oo kusoo galay ay bilaabataba 5 daqiiqa ma soconba, penalty lagu helay. Perisic ka dhaliyay penaltigii, 1-0. Waxaa soo celiyey Szoboszlai, soo celiyey goolka, 1-1. Szoboszlai goolka ma soo celiyey. Waa tanaa kubad ciyaalku saas ugu soo dul wareysteen, Saalax saas uga daba rucleynaya bis horaa loo qaatay, loo qaatay, loo qaatay. Canuga Kerkez caaw ciyaaraya, Robertson keedku fadhiyaa. Waa loo soo qaaday Kerkezkii, aa lagu hor dhaqaaqa, si ujeedo aa lagu hor dhaqaaqay, geeskaa laga geliyey. 2-1, 2-1 xisaabta iyadoo lagu jiro oo la sugayo, jawigu degan yahay. Waa kana kubad kale ee lasoo tuuray, Konate lugta hala waayey, horaa loo qaata le. Van Dijk wixii dhan isku dul warwareersan, birta qanax waa soo laabatay dhag saddex. Abuubadaar marka meeluhu fiirfiirshay, bedelka uu sameeyey ugu horreeyay wuxuu ahaa Isaaq oo garoonka soo geliyey, Ekitike ka saaray. Isaaq garoonka muxuu ka qabaa? Isaaq fidba ma ahnayn. Ha Isaaq uu soo hormarsiiyey Chiesa, kadib wuxuu ku bedelay Konate baxshi. Waa sheekadii caadigaad, maalin walba Konate bedel hebel, maxay waxaas soo kordhinay? Waa wax macnaha aad samaysay, wax natiijo ka imaan weysay, maalin beri haddana samey, saa dambe samey. War waxaan damiin waa iska buriya, macalin maahan kan xaqiiq. Horyaalka hore run haddii la rabo, tag shaxdii iyo ciyaartooydii Klopp uu diyaariyey le lagu qaado horyaalka. Laba iyo saddex ciyaaryahan ka baxday, kooxda saan iskugu dhex yaacda, sababtoo ah waa ogtihiin sanadkii hore bilaawii kulamada ugu horreeyey taagtikadiisuu raba inuu ciyaaro, gadaal u istaagsanaa, way shaqey weysay. Kadib hayaacdadii Klopp uu la imaaday ee ahayd iga dhali waa kaa dhalinaa fudeedka ahayd ay isticmaaleen. Aakhirkiina waatii horyaalka ku qaadeen iyo kooxihii kale oo ka jiiftayna taana way saaciday. Hadeertaan ciyaartooyu leeyahay loo keenay isfurdaami, 500 oo milyan ku dhawaado suuqa geliyey. Haddana baahi ahayd, wuxuu leeyahay intaa ebera, difaaca ebera, dhexda eber waaye, weerarka eber waaye. Adii see lubtaa marka 500-tii aawo, intee wixii la geliyey aawo? Ciyaartooydii dhan wada faloo buu ka dhigay macalinka. Waa marka ha iska bedelaan intay xaal tahay. Hadday bedeli waan soo maha, jugta waa kusii soconaya, koox walbana wuu kusoo dhiiranaya. Haddiiba jug kugu socoto, koox walba soo dhiiranaya. Haddaba ninkii Konate saasuu ku bedelay. Aakhirkiina ayaga weerarii wax raadinayeen, banooni gadaal laga soo dhisay, xagga uu kasoo bilowday, cid wax raacaysa male, ayaga dhan waa wada daalan yihiin is leedahaba. Liverpoolshii saas u ordi jirtay, saas u ordi jirtay, meel ay ka baxda adigu kaala sheeg. Kubaddii waa lagu soo dhisay iyagoo daawanaya, Van Dijk soo daawanaya, saas loo soo hormarsiiyey.
Banaanka usoo dhigay. Marka saaxiib yaal, Liverpool banooniga dhan ay nici rabtaa seasonka dhan. Waxaa u malaynaya dhahaan bis intaa mana looga ekee karaa, intaa ka badan ma sii dheeli karno. Ha xaaladoodu Champions League godeera kusii dhacaysa hadday saan kusii socdaan, sababtoo ah bilowga hore way fiicnaan, way shaqeeyeen, laakiin kulamada u dambeeya o dhan jugtaa lagu haayaa. Marka Liverpool xaaladeeda allow sahal waa, saaxiibyaal. Qaabkan ay ku socdaanna markay aragtid next game West Ham ayagoo aadayaan, xitaa ani West Hamaa badi kartaa isleeyahay. Awal Liverpool ma West Ham lama agdhigi karin, laakiin haddeertaan koox kastaa garaaci karta Liverpool xaqiiqatan. Bandhig ahaan, niyad ahaan, meel walbay u dhinteen. Ciyaartooyda ee ka taalo isku day inaa fariisisid. Saalax waa ka taallaa, fadhiisi. Ha waxaan kala bedel Kerkezkan iska cun, Robertson dheelsiiso. What the fuck, Chiesa chance oo ku ciyaar, ciyaarta kusoo bilaaw. Kooxdu ilaa sanadkan u wareersan tahay. Haduu ninkaan markaan chance uli waayo, kooxdu baraaro ku jirto, haduu chance ka helaa. War ninkaas saaxiib yaal, anigu wax iiga dhex muuqda male, basadiisa wax ka dhex muuqda male. Taageerayaasha Liverpool baa qaybta commentiga idinkan imaada, sababtoo ah koox weyn sidaan markuu macalin u burburiyo ma jecli, sababtoo way adkaataa kooxdaasi siday kusoo noolaato hadhow haddana time ay qaadanaya wixii oo dhan rafaad. Marka fashil waaye. Marka Liverpool saaxiib yaal xaaladaas qarowga ay ku dhex jirtaa. Waxaa rajeynayaa in xaaladaas qarowga laga soo badbaadin doono saaxiib yaal. Liverpool kaliya maysa ciyaarin caawa, kooxda Real Madridna caawa way ciyaareysay. Mbappe, Real Madrid ninka kaliya eeba ka dhex nuuxsadaba waa Kylian. Kylian hadduusan joogin, Real Madrid caawa dhibcaan maysa hesheen. Dhibcahan way u rafaaday Olympiacos, ciyaar ciyaar ma ahan. Kylian 7 daqiiqa caawa ayuu hat-trick ku dhaliyay. Maamini 7 minute oo hat-trick ku dhaliyay, gool afraadna isagaa dhaliyay. Inkastoo Vinicius Junior isaga laftirkiisa gool uu dhaliyay, VAR ay ka diiday, haddana afartii gool uu dhaliyay Mbappe waxa uu ku sigatay in laga barbareeyo xilli kasta ciyaarta dhammaadkeedii, sababta Olympiacos saddex gool ayagana la imaadeen, taasoo ka dhigan 4-3. Natiijadu mar walba waa isku dhaweed. Kooxda oo Alonso wato gadaashooda waa furantaha maalmahan. Ha ninkii Militao ahaa siduu u baxay, gadaashan gool fara badanaa ka dhalanayo, waa taben xaqiiqa markii laga hadlo. Caawa Arnold iyo ciyaara iyo midkan kale ee Raul Asensio ay leeyihiin kiba, canugi kalena waa uu ka maqnaa caawa, ninkii dheera Huijsen, Dean Huijsen uu ka maqnaa. Marka adi alxaasil Real Madrid way isxallisay, way isfurdaamisay. Si walba xaaladdu waa adagta, iyagoo awey ah 4-3 waa wax koox weyn lagu yaqaano. Ciyaartoy dhaawacyada maadaama markay galaan waa inaa isfurdaami kartaa. Marka hambalyaa leeyahay Real Madrid, weliba Kylian Mbappe. Real Madrid isaga keliya tunkaas ku wado, hal ciyaaryahana tunkuguma wadi karo. Like that waxay xasuusinayaan Man City oo kale, Haaland asna inta ku wado. Haaland markay ka jiifato ayagana waa kuwaasa xal habeen xalay wax gool waa dhali waaye. Marka Real Madrid hambalaan leeyahay, hambalyaa leeyahay, weliba Kylian Mbappe. Sidoo kale saaxiib yaal, kulan kaloo adagaa jiray. Paris Saint Germain ayaa gurigeeda wuxuu kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ha labadooda wada ciyaareen, ciyaar daraamo ah oo 5-3 kusoo dhamaatay ayaa halkaas ka dhacay saaxiib yaal. Ninkii Vitinha oo qadax ka ciyaaro saddex ley oo caawa ku tuurtay, saddexleyda Vitinha uu dhaliyey, gool kaloo Fabian Ruiz uu raacsaday. Sidoo kale ee daafacooda Pacho asna gool uu dhaliyay saaxiib yaal, inkastoo daqiiqadii u dambeeyeyna Ruuso oo qaatay dhalinyaro, wiilka dhalinyaro lagu magacaabo Hernandez, Lucas Hernandez inuu yaan filayo, kaasna red card uu ka qaatay. Shantaas goolay dhaliyeen saacida saaxiib yaal. Sidoo kalena Tottenham saddexda gool waxay ka heshay Kolo Muani oo laba gool u dhaliyay iyo weliba Richarlison. Weliba Richarlison form fiican uu ku jiraa. Manchester United oo kasoo dhaliyay toddobaadkan, Arsenal uu ku daray, caawa PSG. Wiilka Brazil marka isagu waa shaqeynayaa, shaqadiisi number 9 waa hayaa ee kooxdiyaa gadaasheedii furanta. Kulankii hore haddii afar looga badiyey, caawa shanaa looga badiyey. Bayern Munich qabatay, aan dhehe Paris Germain qabatay, shanay u dhiibtay, saddex goolay soo celiyeen. Muani kooxdiisii amaahda uu kaga soo maqnaa Paris iskale, caawa waa isbaray. Ha may aragtaa howdhaa macalimu, ninkan waa ka jiiftay xitaa maalmaha Tottenham markii lasoo geliyay meelo iska dhacdhacay. Faransiiska dhulkiigan kusoo laabto. Waxaa xasuustaa sheekadii Florian Wirtz oo kale. Waa Wirtz markuu Jarmalka ku laabtay, assist ka bixi waaye, dhag laba assist, dhag laba assist kale wuxuu sameynayay. Wiilkaana markuu ku laabtay dalkiisii Paris, weliba kooxdiisii horaan uu ka hortagay, bandhig fiican uu ku sameeyey saaxiibyaal. Marka Paris Saint Germain hambalyaa leeyahay, ayagana natiijo fiican u ahayd kooxda difaacanaysa Champions League xil ciyaareedkan. Sidoo kale saaxiibyaal, ciyaar kaloo adaga inay jirta caawa. Ciyaaraha adkaa dhan waa isku dul saarnaayeen. Atletico de Madrid Iyo Inter Milan kulan adag u ahaa, saaxiibyaal. Waxaa bilaabay 9 daqiiqo markay mareeday Julian Alvarez halkaas gool. Qeybta labaad ee ciyaarta waxaa ka bareejiyey Zielinski, 1-1. Ayay u badneed ciyaarta inay ku dhamaanayso 90 minutes. Intaan muuqaalka soo gelin xitaa 1-1 ay aniga ila ahayd, laakiin hadda markaa dib u fiiriyey waxaaba arkaaba in Jimenez uu u saariyey 90 plus 3 minute. Qalbad baa la jebiyey Inter Milan, saaxiib. Atletico Madridna gool muhiim u tahay, saaxiibyaal, Champions League, maadaama muhiim u tahay dhibcaas inay helaan. Toddobaadkii dhexe Arsenal mar soo garaacday, marka kulankan muhiim u ahaa inay guuleystaan kooxda Simeone uu wata, saaxiibyaal. Marka 2 gool iyo gool xilli dambe ayagana ku badiyeen. War ciyaarahaas ayaa, saaxiibyaal, iyo ciyaaro kale oo jireen caawa intaasaan kusoo koobaya, saaxiibyaal. Qaybta commentiga bal wixii ciyaaraha kaaga baxay igu reeb, saaxiibyaal. Aad aa umahadsantiin, habeen wanaagsan.